Jubbaland ayaa xilkii wasiirnimo ka qaaday Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu wadahadal kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilkii waxa uu ka qaaday wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu shaaciyey xilka qaadista wasiirkii amniga, ha yeeshee aan lagu faahfaahin sababaha keenay xilka qaadistaasi. 24kii saac ee lasoo dhaafay warar soo baxaya ayaa sheegay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu wadahadalo iyo heshiis la galay dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay sababtay in madaxweynuhu Jubbaland uu ka qaado xilka. Dhanka kale, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa xaqiijiyay inuu heshiis la galay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana saacadaha soo socda uu tagayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan oo ku dhowaad sanad ciidamo taageersan ku haystay duleedka Beled Xaawo ayaa dhowr jeer weerar kusoo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana uu dagaal la galay ciidamo ay dowladdu geysay halkaasi. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo la hadlay BBC da wuxuu sheegay in uu tagayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka socda qabanqaabo lagu soo dhaweynayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, waxaana warqada xilka qaadista oo maanta kasoo baxday ay ku taariikhsaneed ay tahay 20-ka bishani Maarso.